Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxa weeye waxaan joognaa Laascaano, waxaa la jooga waryi weynaa ee Cabdiwahaab Aadan. Waxa goobtaan ku sugannahay waa Hotel Waafi, waa hoyga raaxada, iyo shaaha kafeega macaan.
raaxada, cuntada, shaah kafayga mucjisa Aad iyo aad.
Waxa kaloo waxa weeye- Goob nafta u roon.
iyo goob nafta u roon.
Cabdiwahaab, soo dhowow.
Aad mahadsantahay.
Waxa weeye waxaa nagu wartaan iyo xaaladda san mataqaanaa qisada ah ee waxa weeye Israa'iil ee waxa weeyaan cilmi baaris soo saaray.
Macadka Israa'iil. cilmi baaris oo Aad mahadsan tahay. Israa'iil diriyo marka ugu horeysa Allah mahadle, marka labaad Atoosh Hotel Waafi aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Waa meel aad yani Waafi Restaurant weliba si gaar ah. Marka waa meel yani magaranaysaa qurux badan, yani cunto dhadhan leh iyo goob wanaagsan leh weeyaan.
Aad iyo
Haddii aad waqooyi bari joogtaa, waa meel aad magaranaysaa naftaadu ay ka helayso weeyaan.
Aad iyo aad.
Intaa kadib adigana si gaar ah kuugu mahad celinayaa. Waxaa jirta diriyo, waa sax, dabcan wargeeska macadkan waa macadka ugu muhiimsan ee Israa'iil. Waxaa la yidhaahdaa Israa'iil waa macadka cilmi baarista ee Israa'iil, yani INSS ayaa la yidhaha. Marka yani Israa'iil National Security Service waay haa.
Security.
Ma marka wuxuu sheegayaa sheeko yaable, wuxuu ku leeyahay dagaal weyn ayaa dhici doona Israa'iil kana dhici doona 2026-ka. Hadde waxaa warkan qoraya ma aha warbaahintan kale ajnabiga ah iyo macaahdidan kale ma aha. Macahdidan inta badan waxaa lagu faafiyaa, diriyow, waxyaabaha dhabta ah. Yacni eeg, waa meel waxaa ka shaqeeya sirdoonada, basaasiinta, jaajusiinta, khubarada kale. Yani waxaa ka shaqeeya dad, yani warta waxa dhacaya Ilaahay unbaa og, laakiin dad xog haya. Matalan markaad og tahay yani hoteelkan in albaabkan laga soo galayo, waxaad og tahay hoteelkan in halkaasna albaabka leeyahay, halkaasna albaabka leeyahay, laakiin ninkii aan Waafi Restaurant weligii imaan ma garan karo. Marka dad waxaa jooga ee go'aanka iyo waxa la sheegayo iyo wax ay marayaan, meel ay marayaan jooga. Marka warbixintan waxay ka kooban tahay 56 bog weeyaan ay ka kooban tahay.
Iyo lix bog.
Ha. Marka waxay ku leeyihiin Israa'iil 2026-ka waxaa dhacaya alxarbu lkubra, waxa la yidhaha dagaal weyn. Dagaalkaas waxay ku sheegayaan saddex jahayuu ka dhici doonaa. Inta aan wax kaleba la gaarin, Israa'iil gudaheeda shacabka Israa'iiliyiinta ah ayaa isku gacan qaadi doonay leeyihiin. Sababtu waxay tahay shacabkii waxay noqdeen qolo mutadarifiin ah oo xag jir ah oo 24-ka saac dagaal iyo qalalaaso uba ayaa un wada si ay naftooda u badbaadaan. Kuwa kale calmaaniin ayaa iyana jir oo dagaalkani waxaan dhaba diidan ay ku leeyihiin, war dagaal waa galnay, 2 sanaan ku jirnay, wax aan ka keennay ma muuqatee, meeshaanan ku soo laabano, aan albaab kale iyo wadahadal kale aan raadino. Kuwana waa kuwa ajnabiga oo baasaboor kaleba wataano, iyagu lacag bay qaataano, yani inay meesha kasii tagaan ayay bu dhow yihiin. Mahmaa marka duruufta sidaas u adkaatay, marka waxaa dhici karta marka in dagaal uu dhex maro qolooyinka mutadarifiinta ah ee xagjirka ah iyo qolooyinkan kale iyaguna calmaaniyiinta ah, in dagaal uu dhex maro. Waxaa jirta koox kale wadaadaho iyana inta badan iyagu waxay ku leeyihin anagu diintan Tawreed ayaana loo diray, wax shaqa ah kaloo aan qabanaynaa male. Kuwaas hadda marka ilaa iyo 40,000 in ka badan ayaa lagu qasbay in ciidamada maamulka gumeystaha Israel ay ka mid noqdaan. Taariikhdana ma ahayna dad ciidamo noqon jiray. Iyagu waa wadaadada dowladda lagu sheegaa, lacag khayrul caadiya ba waxay ka qaataan dowladda ka qaataan, lacag aad u fara badan bay qaataan, ciidamo looma qoro. Iyagoo afar lab waa dad qaarta koofiyada waaweyn bay leeyihiin, timo dhaadheer bay leeyihiin, iyaga loogumaba talagelinba, dagaalna ma galaan. Waxay ku leeyihiin anagu waxaanu nahay dadka Israa'iil diinta u haya. Marka waxaa la leeyahay marka dagaal sokeeyo xoog leh ayaa dhici doona. Dhinaca kale kaas marka laga soo tago, Xisbullah oo Israa'iil ay muddo hadda sanad ku dhow aad ay ugu wado daadaansi. Maantadan aan hadlayno magaalada Gaza duqeymaha ka dhacaya oo Israa'iil ay geysanayso, weliba koonfurta magaalada Khan Yunis la yidhaahdo, Libnaan koonfurteeda dagaalaha ka socdo Israa'iil ay wadaa. Netanyahu qudhis wuxuu abaabulaya hadda dagaal lagu qaado waddanka Libnaan. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa marka si ay doorashada soo socota loo arqaladayo, Netanyahu iyo kooxdiisuna ay u joogaan shaqada siyaasadda waddanka Israa'iil, maamulka Israa'iil. Sababtoo ah haddii doorasho dhacdo raggan soo noqon maayaan. Haddii ay doorasho dhacdo talada lagaga guulaystana, inta ay nool yihiin maxkamadda ayaa daba socon doonta. Marka xaalada ayaa jira. Marka Israa'iil hadda Gaza waa duqaynaysaa, Libnaan weerar bay ka wadaa, Masarna waa inagii sheegnay ilaa hadda ciidamaha lasii daabulaya oo kusii socda ee xuduudda dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xooga ku haysato ilaa iyo dhinaca kale ee waddanka Masar u dhexaysa. Weliba wasiirka gaashaandhig wuxuu leeyahay Masar waa in tallaabo laga qaadaa. Marka abaabul kale ee wadamada Carabta iyo gudahan waa socdaa, oo qaar Israa'iil si walba isku dayaya wadamada Carabeed inay u raaligeliyaan, laakiin waa dad aan la raaligelin karinba. Inay Israa'iil raalli kaa noqotaa, xataa haddaad tirahdid gacmaha iyo lugahan iska xidhay saa doontid iyeel, ku aamini maayaan. Haddii hatay ku dilaan qabrigaaga soo faagayaan. Waa dadka noocaas ah waaye. Marka Carab iyo mudadadan gobolka ku yaala ee muslimiinta maanta ku sheegna hogaaminayaan, dabcan way isdhiibeen, si walba Israa'iil isu dhiibeen.
Haddana waxaa lagu yidhi weli sidaan rabnay ma idin. Marka waa sheeko yaab leh. Marka macadkan wuxuu leeyahay 2026-ka wuxuu noqon doonaa Sanad dagaal oo aad u dhib badan.
sanad dagaal.
Weliba warbixin kale ayaa iyana waxay qoraysaa isla qodob kale weeye. Safiir Israa'iil uu fadhiyey waddankan la yidhahdo Mexico ayaa isaguna cidiye farayaheeda ku fakaday. Waxaana laleeyahay Iiraan ayaa isku dayday inay disho arrintaas. Marka aad bay warbaahin Axios la yidhahdo Maraykanka laga leeyahay ayaa ka mid ah warbaahinta daabacaysa. Marka safiirkaas marka halis buu galaa lagu leeyahay. Ilaalada kacaanka, weliba ciidankan la yidhahdo Faylaq Alqudus, yani ciidanka ilaalada Qudusa la yidhahdaa, inta badan waa 100,000 oo askari baa lagu tilmaama, laakiin waa ka badan yihiin sida dhici karta. Marka inta badan iyagu waxay u xisaaran yihiin taageerada Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Ismaaciil Qaani oo aan midhinta u bixiyey. 27 gidaal buu ka badbaaday. Mar halis walbo oo Israa'iil gasho waa badbaadaa. Waa nin la yaabo. Wuxuu bedelay Qaasim Suleymaani buu bedelay, Xaaji Qaasim Suleymaan. Marka calaa ayati xaal, marka arrintaasna waa jirtaa. Waxaa kaloo qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin 2026-kaba Israa'iil, matalan Netanyahu kooxdiisu hadday ogaadaan in gudaha Israa'iil ay musiibo ka soo socota, waxay weerar ku qaadi doonaan waddanka Iiraan, si haddii la burburayana iyada oo yani dee iyagu gudahood aanay dagaal ka qarxay aanay wax badan looga faa'idin. Waxaa kaloo la warinaya hubka nuclearka Israa'iil ay haysato xagee la geyn doonaa? Wadamadii Carbeed kolley Israa'iil keligeeda ma tegi doonto. Marka soo dhowow.
Waa dhowahay. Macada kan waxa weeyaan soo saaray, wuxuu soo saaray macad ciyaar ciyaara maaha.
Maya, balaayin doolar baa ku baxday.
Dowladda Ay mataqaana waxa weeyaan mataqaana qoladan waxa weeye Israa'iil maxay marka ka falcelin oo ka jawaabaysiiyeen macadkii?
Israa'iil. Dabcan horta Diiriyo
Been baa sheegaysaa, run baa sheegaysaa, xun baa sheegaysaa.
Horta Diiriyo, maamulka adduunyada sida Soomaalida waa ka duwan yahay. Soomaalida waxaa laga yaabaa qofka meesha taagan oo madaxweynaha warkiisina warba la saari karinba, oo haddaad tirahdo madaxweynuhu bari buu u tukanaya, udhaha waad khaldan tahay, isagoo madaxweynaha waqooyi u tukanayo. Adduunyada waxaa kama jiraan. Adduunyada waxaa ka jirta ninka ra'iisul wasaaraha shaqo kooban oo xeerka u qoran buu leeyahay. Gudoomiyaha maxkamadda wuxuu leeyahay shaqo u qoran oo xeerka ugu qoran buu leeyahay. Ninka siyaasiga ah ee madaxa bannaan wuxuu leeyahay shaqo qoran oo xeerka ugu qoran buu leeyahay. Ninka suxufiga wuxuu leeyahay shaqo qoran oo xeerka ugu qoran buu leeyahay. Ma aha wax qof walbaba. Netanyahu mararka qaar yani isagoo oo joogaa la dhahayaa tuug baa tahay, waxaad sheegta waa beenta. Yani saraakiisha ciidamada waxay leeyihiin ciidanka waa jabay, iyagaa sheegaya. Marka ma aha dunida sida Soomaalida ay joogto, hadba kii kursiga fuuluu noo daba nacamleeyo madaxweynuhu hataa ma dambaawo. Qaar bay ka soo dhowdahay, qaar bay waxaa dunida saas uma shaqeyso. Marka macadkan ma aha mid Netanyahu hogaamiye ma aha, yani waa hay-ad madaxa bannaan oo mushaaraka Israa'iil ka qaadata. Iyagu xirfad iyo cilmi kalaba mala, waxay ka hadlaan keliya Israa'iil see loo badbaadiyaa, maxaa ku soo socda, maxaa dhici kara, ay lacag ku qaataanba iyagu. Marka waaba halka mararka qaar siyaasiyiintu markay jahwareeraan waxay yidhahdaan bal ii keena waxa go'aan ah ee macadka noocaas maxaa laga yiri. Waxaana meesha waxaa fadhiya dadka waddanka degan, dadka ugu aqoonta badan baa fadhiya. Ma aha meel ma dad waxaa fadhiya ee haaya taariikh wixii lasoo maray. Marka cirqi walbaa fadhiya, basaasiintii baa fadhida gabowday, yani dad boqolkiisina lasoo dhaafay Soo shaqaynayay.
soo shaqeynaya.
Dad dunidan eg ma jiro dal iska dhisanoo iska waxa ma ah adduunyada. Cirqi walba, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday sirdoon tahay, hadday ciidan tahay, dadka qaarba waxaa la ogaadaa qofka madaxda ee waddanka maamulayo waxa uu ku haminayo. Wuxuu ku haminayo inuu Israa'iil weeraro, wuxuu ku haminayo inuu saaxiib lala noqdo. Marka waa sidaa daraaddeed macadkan waxa ay u arkaan oo saxa waa soo saaraya, cidna laguma raaligeliyo.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdiwahaab.
Laakiin waxaa yaab leh, Diiriyow, kolley waana suuragal. Dabcan warbaahinta qaarkood iyo falanqeeyo waaweynba waxay leeyihiin bilowga 2026 waxaa la weerari doonaa waddanka Iiraan.
Iiraan.
Ha. Laakiin Dabcan Israa'iil iyo Maraykanka.
Yaa weeraraya?
Israa'iil baana kolley uga horeysa. Israa'iilna keligeeda tallaabo ma qaadi karto. Haddana dhinaca kale sheeko kale oo yaab laha jirta. Maraykanku hadda Koonfur Afrika wuu hanjabayaa, Nigeria wuu hanjabayaa, Venezuela wuu hanjabayaa, Iiraan buu hanjabayaa, Ruushka iyo Shiina wuu hanjabayaa. De Maraykanka marka isagu Israa'iil waayo isagu badanaa Maraykanku.
Maraykanku
Marka laakiin waxaa jirta, Diiriyow, qof cunaha kuga dhegan iyo qofka lugta kuga dhegan markay kula dagaalamayaan, dee qofka cunaha kuga dhegan baa halisa, kaasaa la iska fujiyaa.
Aad iyo aad.
Waayo maba yani jirka arrintan la eg ee meel walba yaalo cunahaasaa laga maamulaa. Dabcan waxa uga horeeya dhibaatada hadda ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka cabanayaan waa Iiraan.
Waa Iiraan.
Sababtoo Iiraan waxay xiriir la leedahay oo gacan siisaa, wax walba siisaa Xuutiyiinta, Xamaas, Xisbullah, ee Jihaad Alislaami oo Ciraaq ka dhisan. Marka iyagu waxay u arkaan wax walba ha dhaceen in la isdhaafiyo, laakiin ma la isdhaafin karaa? Su-aashii meesha taal jawaabtu waa maya weeyaan. Sababtoo Iiraan hadda waxay samaysatay gantala Maraykanka daqiiqada ku gaari kara. Maraykanka iyo Israa'iilna 10,000 oo kilomitir bay isku jiraan, 8 daqiiqa bay yidhahdeen gantaaladan waa ku gaarayaan.
Ruushka isagu laftigiisa meesha taagan oo haddii Iiraan la taabto waa imaanaysaa. Kuuriyada Waqooyi laftigeeda waxay leedahay haddii Iiraan la weeraro, Maraykanka nabad ma ahaan doono. Shiinaha isaga wuxuu leeyahay haddaan isku eeg dunidii oo dhanba. Markaad warbaahinta siiba diiriyo dadka luuqadaha yaqaana ee meelaha kala wareegaya, markaad adduunyada u fiirsato, hurdilaan baa kuga dhacaysaba. Yacni daqiiqad walbaba waxay sirdoonidu qarxinayaan, waxay warbaahinta caalamku tebinayaan. Eeg, 2026 khubaro badan baa 80% waxay leeyihiin dagaal saddexaad baa dhacaya. Tusaale ahaan, hadda waddanka Jarmalka waxay bilaabeen inay qodaan godad waaweyn oo dhulka hoos ku yaala oo halka mar ay geli karaan 80,000 oo qof. Tusaale ahaan, waxaa la diyaarinayaa godad ay mar kali geli karaan 2 milyan oo qof, qaar 1.5 milyan. Waa daqiiqad gudahood. Jarmalka hadda waxa isku diyaarinayaa, waa ogyahay weerarka. Dabcan Ruushku wuxuu beegsan doonaa Ingiriiska iyo Jarmalka uga horeeyo, xataa Maraykanka diiradda koowaad ma saarayo. Marka in lacag balaayin dollar ah ciidamada militariga la gelinaya Turkiga hadda wuxuu bilaabay waddanka leera Jarmalka in diyaarado drones ah fowqal caqli uu soo saaro. Berigii diyaaradihii gantaalada inta lagu rakibo la diri jiray waa la soo dhaafay. Diyaarad yaroo gebigeedaba $2,000 ku fadhida waxay samaynaysaa wax lala yaabay. Yani marka dagaal waa lama huraan waaye. Waxaa wadamada reer galbeedka hadda amni kama jiro. Ruushka wuxuu ku daabulaya diyaarado drones oo aan sumad lahayn. Meelaha qaar waxay la arkay iyagoo dul jooga ee saldhigyo military muhiima, meelaha qaar garoomo internationale. Waxaa kaloo dagaalka ku jira manaxa karisaa. Yani tusaale ahaan, garoonkan siduu u shaqeynaya waxaa kasoo dhex hadlayaba systemkii garoonka, nin quraan akhrinaya, mid hadlaya, mid heesaya. Intee see la dhahaa? Marka bangiyada adduunka markaad tirada lacag inaad ka qaadatidba, qof heesaya kugu soo hormaraya, qof aayad quraan akhrinaya, waa la dhacay. Bangiyada la fariisanaya trillions dollars ay ku jiraan, telefoonadii madaxda loo dhacaya. Meel ammaan ah maanta adduunka kama jirto. Marka sidaa daraaddeed ma uusan dagaalkuusan noqon doonin kii dagaalkii koowaad iyo labaad iyo midna uusan noqon doonin. Wuxuu noqon doonaa dagaal eeg. Tusaale ahaan diiriyo, hadda Israa'iil waxay ku hanjabaysaa wadamada muslimiinta oo dhan inay qarxiin doonto, xitaa waxa kale iska daaya telefoonada jaajarada lagu jaajaraysto, ayrafoonada xardhigoodka la gashay inay qarxiin karto. Waxay ku leedahay wax walbo elektroniga ahee la qaado qalaba ku hoos, waana suuragal, waayo Xisbullah baa lagu tijaabiyey halhalowgii wixii dhacay. Marka waxay ku leeyihiin dunidan haddii annakana la waayo, khalaqi badan ayaa la weyn doona oo kaleeto. Marka dadka dunida ku nool hadda waxaa la qiyaasaa 80 bilyan qof baa la sheegaa, 8 bilyan, 8 bilyan baa la sheegaa. Waxaan isleeyahay waxaa soo hari doona 1 bilyan. Marka nuclear la isku qaato, intii godadka gasha ayaa hari doonta. Laakiin dagaalka saddex shay: ragna waa rag dagaalamaya, kuna murtasaqi noqon doonaanoo dagaalka lagu shido doonaa iyaguna, kuwana iyagoon dembi gal ayaa la xasuuqi doonaa. Inagu hadda hadduu nuclear dhaco, bariiska dibaddaan ka keensanaa, basasha dibaddaana loo ka keenaa, dharka dibaddaana ka keensanaa. Ummad gebigeeda qush qaash oo wax lagu qaf mooyaan iyadu waxba soo saaran. Siyaasiyiintooda jaadka ka ganacsadaan ku wada, yacni meelma adduunka dagaal iyo han iyo hoostaruu leeyahay. Laakiin inagu maya. Qoyska reerka ninka mar la doortaba, dadka Soomaalida hadda jooga qaarkood waxaa ka soo dhow ninku waa nebi inay yidhaahdaan. Marka maya ma dhihi karaan war adeer tee u socotaa. Marka waa eegi doonaa, lakin waxaan ku sheegayaa sida ay khubaro badan saadaalinayaan 2026-ka. Yani Ilaahay baa horta qaayb ku deynaynaa, laakiin de Ilaahay waa ogol yahay wixii yani qofku inuu wax falanqeeyo. Yani maxaa factabiruu ya ulil absaar baa ulil absaar maxaa laga wadaa? Faqsis alqasas lacallahum yatafakkaruun. Yani matalan haddii aad garanayso shalay hotelkan sidii u dumay, astaamihii shalay uu lahaa wax le haddaa aragtid waa dumayaan baa le. Sababta maxay tahay? Shalayba hotelkan sidaa dumay, astaantana waa uu lahaa, ma garanaysaa? Marka dunidu meel bay u socotaaye, laakiin waa sanaati alwaqt. Aad baad umahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan intaa waxaan ku saafina daawadayaal wararkii waxa weeyaan kasbariga dhexe. Aad baa umahadsantahay maalada.